Dadka daneeya arrimaha ciyaaraha ee magaalada Jowhar ayaa soo dhaweeyay guushii ay soo hooyeen xulka 17 jirada Soomaaliya oo gaaray finalka koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed, wariyaha RTN ee magaalada Jowhar, ayaa inoo soo diray.
La filan waa ayay ku noqotay Soomaalida iyo wadamo badan oo Afrikaan ah inay Soomaaliya soo gaarto fiinaalaha ciyaarta 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika. Soomaaliya waxay maalinimadii shalay 1-0 ku garaacday dhigeeda Uganda, taasi oo u suuro gelisay inay u soo gudubto fiinaalaha ciyaarta. Qaar ka mid ah dadka daneeya arrimaha ciyaaraha ee ku nool Jowhar ayaa soo dhoweeyay 17 jiradan Soomaalida ah ee huwan magaca, sharafta iyo calanka Soomaalida ee gaarsiiyey 30 sano kadib in Soomaaliya ay soo istaagto fiinaalaha ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacii Maxamed Axmed Maxamed, ka mid ah dhalinyarada degmada Jowhar isboortiga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyarada 17 jirada oo guusha markii ugu horeysa noo keenay. Waa markii ugu horeysay taariikh Soomaaliya ay gaarto finaalihii ee CECAFA. Waxaan u rajeynayaa Soomaaliya waa markii ugu horeysay ay gaartay in ay koobkaas si hagar la'aan, nadiif, hognaansho ee koobkaas ay Muqdisho ugu soo dejiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaalida dhan waa salaama iyo shaqaalaha RTN dhammaan. Maanta waxaan ku faraxsanahay inay soo qaado guusha Soomaalida dhanka cayaaraha. Waan ku faraxsanahay marka aad iyo aad, maasha Allah, hambali aan leeyahay 1001 jeer.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa TV-ga RTN oo mar waliba ka shaqeeya ama had iyo jeer u taagan horumarka dalka Soomaaliya. Khaasatan markaan usoo laabto ciyaartooydan matalaysa maanta qaranka Soomaaliya ee calanka Soomaaliya u taagan, runtii waa ciyaartooy aad iyo aad loo carbiyey, loo diyaariyey, mataqaanaa da-doodana ay tahay 17 jir iyo wixii ka hooseeyo. Runtii ciyaartooydaas qaabkii loo soo xulay iyo shuruucda isboortiga uu qabo oo ay buuxiyeen, waxaa moodaa in guulo badan oo ay ka gaareen dowladihii ama wadamadii deriskana la ahaa ee ay la tartamayeen. Runtii ciyaarta ay soo bandhigeenna waa ciyaar aad iyo aad mataqaanaa sumcaddooda iyo sumcaddii waddanka usoo celisay barisimaadkii Soomaaliya. Ciyaartooydeydii taariikh bay leeyihiin. Waxaa moodaa taariikhdii maanta inay xuseen oo ay kor u qaadeen. Runtiina waxaan ognahay maanta heerka la taagan yahay iyo horumarka ay sameeyeen waa wax ku dayasho mudan. Isku daygana wuxuu sameeyaa mataqaanaa qofku mar hadduu isku day sameeyo wuxuu sameeyaa horumar ballaaran.
Asalaamu calaykum, aniga wada salaamaya shaqaalaha RTN. Anigoo ah magacayga Abyan Cabdiraxmaan Xuseen, waan ku faraxsanahay Soomaalida guusha ay gaartay. Waxaan u rajeynayaa inay keenaan koobka magaalka Muqdisho. Waanu faraxsanahay mar koowaad iyo mar labaad. Hambaliyo, hambaliyo.
Bismillah, magacaygu waa Yunis Axmed Calisow, ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ciyaaraha CECAFA ee 17 sano jirada ilmaha ay gaaray final. Waa buu joogna macnaha wadanka markaa aragnay isboorti lahayn, isboorti ka dhintay, aan waxaan iska aadnay Yurubtaas aan iskala qabsanay. Laakiin haddii aad waxaan ku faraxsanahay had Soomaaliya heerka ilmahaas ay gaareen inay dib u soo laabanay aan aaminsanahay. Koobkaana haddaa xilligaas aan final aan joogno oo meel Uganda, Kenya, Ethiopia, Sudan, Tanzania, waa dad ugu yaraan qarni ka qarni dowlad ah oo isboort haystaan, fangareyna haystaan, garoomada ku dheelan, garoomada Yurub ay haystaan. Anaga garoonkeena laf iyo qashin iyo ey walaxas dhex socdo, garoon ma Soomaali ku yaalan. Intaas waxay uga haystaan ay heerkaas ay gaareen. Marka aniga waxay ila tahay haddaan final joogno koobka anigu qaaday ilma tahay.
Asalaamu calaykum, waxaa salaama dhammaan Soomaalida meel walba ay joogaan. Magacayga waxaa la Xabsi Ibraahim Bare. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Soomaalida guusha ay gaartay. Haddana waxaan u rajeynayaa guul inay koobka keenaan Muqdisho.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.